بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. اللهم عافي كل مبتلى، واشف كل مريض، واهد كل عاصي، ويسر كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير. Walaaladayda Soomaalida ah, da-da yar, meel kastoo dunida ka joogtaan, wiilii gabarba, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa inaan baraarujin yar oo kooban idinka siiyo xishood darrada iyo yaxyacla-aanta iyo akhlaaq xumada kusoo zaa'idaysa bulshadeenna da-da yarta ah, wa khaasatan rag iyo dumar, TikToka iyo waxyaalaha la halmaama. Walaalkayga khaaliga ahoo walaashayda khaaliga ahay, wiilii gabar waxaa tahayba, qofka dumarkaa markuu dhinto, Soomaalida markay gabar ka dhimato oo gabadhiyo meyda qabriga la keeno, eheladeeda iyo qaraabadeeda intay isku xeeraan qabriga ayay waxay ilaalinayaan gabadhii meydka ahayd inaanan jirkeeda meel ka mida la arkin. Subxaan Allah. Oo waxaa la leeyahay inta akhribada ahayd ha ku xoonsanto, ha ku heeraarsanto, sida bulsho weynta kale aynan gabadhii aynan jirkeeda iyo waxyaalaha ka mida, iyadoo weliba kafan kusii jirta, aynan u arkin. Waxaasoo dhanna waa qiiro iyo masayr iyo jacayl ka haya qofkaa dhintay meydka ahaa ee walaalkooda, ee khaasatan dumarka ahaa. Qofka nool ee dumarkee Soomaalida ah ee qaawan ma wuusan mudnayn intaa in ka badan oo taxadar ah inay eheladiisa iyo qaraabadiisa iyo walaaladiisa iyo waalidkiisa ay ku sameeyaan, haddii waddada Allah inta uu ka beeyro oo uu xumaan faraha la galo oo qaawni uu bannaanka soo dhigto? Dabcan qofka nool ayaa ka muhiimsan midka dhintay ee naxashka ku jira, ee inta badan inta qabrigiisa laisku hareereeyo laga ilaalinayo dadka kale inay wax ka arkaan. Walaashaydiiya, waxaan kuu sheegayaa, xijaabka aad xiran tahay wuxuu suurad ka yahay ama uu sawir ka bixinayaa tarbiyada ay ku siisay aabbaha uu ku siiyey, hooyadaas siday qof cifiya oo wanaagsan u ahayd, walaalkaas sida u wanaagsanaa iyo ninkaaga sida u fiican yahay ayay calaamad ka bixinaysaa. Subxaan Allah. Gabadha muslimadda ah ee xijaaban ee kiliinkaha ee nadiifsan ee asturan waxaa ka baxaya sawir ah walaalkeed inuu wanaagsan yahay, aabbaheed tarbiya fiican inuu kusoo koriyey, hooyadeed qof cifa leh oo diinle inay ahayd, subxaan Allah, ninkeedan uu yahay nin wanaagsan oo dhowraya. Haddii opposite-ka ay noqotay, gabadha caariyaad tahay, marka ugu horreysa waxaa kusoo dhacaysa: wallaahi waalidkeed ma tarbiyeynin, malaha hooyadeeda aafaysneed, malaha kii la dhashaa inkaari ku dhacday oo ninkeedaaba qadka ka baxsan. Subxaan Allah. Xumaanta adiga kuguma ekaanaysa. Subxaan Allah. Maxaa arrintaa u daliila? In Suuratu Maryam, subxaan Allah, Allah subxaana wa tacaala fiiri waxay sameeyeen. Nabiyullaahi Ciise hooyadiis markay keentay cunugii ay dhashay, subxaan Allah, maxay ku dhaheen reer Bani Israa'iil? Subxaan Allah, yaa ukhta Haaruuna, subxaan Allah, Haaruun walaashiisiiyow, maa kaana abuuki imra'a saw'in, aabbahaa nin xun ma ahayn, wamaa kaanat ummuki baqiyan, hooyadaana naag meelaha galgasha ma ahayn. Bal fiiri, subxaan Allah, Haaruun walaashiisiiyey, subxaan Allah, Haaruun oo nin wanaagsan ahaa walaashiisiiyey, aabbahaa nin xun ma ahayn, maa kaana abuuki imra'a saw'in wamaa kaanat ummuki baqiyan, hooyadaana naaga meelaha Galgala oo baaqiyaadka ma aynan ahayn. Subxaan Allah. Walaashaydii, indhaha markaan ku saarna adigoo qaawanoo TikToka ku jira, waxaan leenahay: Wati Cabdullahi soo lamaysan dhalan? Mase Axmed bay walaashiis ahayd? Mase hebel baa qabay? Subxaan Allah. Oo odagii hebelaa sooma dhalin? May islaantii hebelaa dhashay? Bal fiiri waxa aad u soo gudbisay qoyskaaga, dadkii kugu dhowaa nolosha kaaga mid ahaa, bal jaa'ifada aad u soo gaartay fiiri, subxaana Allahi caza wajal. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, dharka dumarka ah ee xijaaban ee asturan waa Alla subxaanahu wa tacaala qool muxkam ah oo waajib kuga ah gabadha muslimadda inay is asturto. Waxaad ogaataa, gabar kasta oo aanan asturnayn waxaa meesha ka muuqata oo ka jirta asturnaan la'aanta waa calaamad ku tusinaysa Alla inuu kuu caraysan yahay. Subxaan Allah. Maxaa u daliila? Gabar kasta oo aanan asturnayn waa calaamad muujinaysa astur la'aanta, waa calaamad muujinaysa in Alla kuu caraysan yahay oo Alla kuu xanaaqsan yahay. Subxaan Allah. Halkee ka imaatay arrintaa iyo daliilkeeda? Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: laa yaftinannakum ashaytaanu kamaa akhraja abawaykum min aljannati yanzicu canhumaa libaasahumaa saw'aatihimaa. Subxaana Allah. War shaydaan ha raacina si uusan idin fidnaynin aabbihiin Aadan iyo Xaawo siduu u fidneeyey. Markuu fidnay kadib, muxuu ulajeedkiisa ahaa? Liyanzic, subxaana Allah, dharkooda inuu siibo, liyuriyahumaa saw-aatihimaa, xumaantooda iyo private partigooda inuu bannaanka soo dhigo. Subxaana Allah, subxaana Allah.
Bal fiiri meesha aayadda Ilahi subxana wa tacala ka taabanaysa, fiiri, subxaana Allah caza wajal. Allah subxaana wa tacaala aayad kale Qur'aan muxuu ku leeyahay? Subxaana Allah, fadafiqaa yaksifaani calayhima min waraqi ljanna. Subxaana Allah, waa maxaa yeelay dembi bay galeen, Allah u carooday, dharkiyaa ka tagay. Subxaan Allah, dharkii ayaa ka tagay. Xijaabkan aad tuurayso ama kaa maqan iyo naasahan bannaanka aad soo dhigayso TikToka ah iyo jirkaaga qaawana aad meelaha wareejinayso waa calaamad muujinaysa in Rabbi kuu caraysan yahay. Subxaana Allahi caza wajal, nacuudu billahi min dalika. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilli uu qofka dumarka ah ama ragga uu u ogol yahay inay caari noqdaan maba jiraba. Fi daarayni, adduunka iyo aakharada, qaawni meel alla uu ku baneeyey bataatan haba yaraatee ma jiro. Subxaana Allah. Listen to this aya. Allah subxaana wa tacaala muxuu leey markuu dadku ehli jannada ka hadlaya? Subxaana Allah, ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacraa. Subxaana Allah, jannada waxaa kugu sugnaaday inaadan ku gaajoonin, inaadan ku aradnaanin oodan ku qaawanaanin. Subxaana Allah, inaadan ku aradnaanin oodan ku qaawanaanin. Adduunka iyo aakharaba meel caarinimo Ilaahay ogol yahay inaba haba yaraatee ma jira. Subxaana Allah, xataa fi ljanna. Subxaana Allah caza wajal. Meesha keli ah ee dadku ayagoo curyaan ay imanayaan waa maxsharka maalinka qiyaamaha ah. Maalintaasna walwalka iyo walbahaarka iyo kurbada jirta ayaa ka weyn. Siday Caaisha soo warisay radiallahu canha, ay tiri: "Yaa Rasuulallah, ma waynan ragga iyo dumarka isfiirinaynin?" Axwaasha meeshaa ka jirta Caaishoy ka weyn, buu yidhi, inuu qof qof kala fiiriya. Subxaana Allahi caza wajal. Number one, markaad caariyo tahay waa calaamad muujinaysa in Ilahay kuu caraysan yahay. Subxaana Allah. Marka xigta waa waalidka oo la tuhmaya inaynan tarbiyadii saxda ahayn ayna kusoo maranin, iyo zawjkaaga iyo walaalkaa iyo dadkii oo dhan ayaa jaa'ifaynaysaa. Subxaana Allah. Walaashaydiiya iyo walaalkaygiyo, haddii xumaanta noocaasi ummadda aynan iska qabanin ama aanan cid u istaagta la helin, abaarta iyo gaajada iyo colaadda iyo mashaakilaadka nagu daba dheeraaday dalkeena ka jira, barri iyo saa dambe toona xal loo heli maayo. Subxaana Allahi caza wajal, barri iyo saa dambe toona xal looma heli waayo. Walaalkaygiiyo iyo walaashaydiyey, Ilaah baan kugu dhaartiyey, diinta Maxamediyada Alla ku siiyey ice cream ku bedelan lahayd? Subxaana Allah, piece of ice cream. Subxaan Allah caza wajal, subxaan Allah caza. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, buu yidhi Rasuulka Ilahi. Subxaan Allah, qofka wuu kalahayaa subxi. Qaar baa naftooda soo halaagaya. Subxaan Allah, oo say ku soo halaagayaan? Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, diintiisii oo dhan buu wuxuu ku bedelanayaa wax yar. Subxaan Allah. Bal inanta macshar taaganay niikinaysa ee ice cream loo dhiibayo, bal halkay kaga tagtay nasiibiyadeedii, diinteedii, islaamnimadeedii, soomaalinimadeedii? Waxaa jira laga ashqaraaro, laga yaxyaxa baa jira. Soomaalidu dhiiranaanta soor quureed Soomaalidu ma qaadan jirin. Culturally Soomaalidu soor quureed ma qaadan jirin. Wax dhaawacaya sharafta qoyskeeda, diinba iskaba dhigba xagga sharafta qoyskeeda, wax dhaawacaya gabadha Soomaalida uma ahaan jirin culture inay qaadato. Subxaana Allah caza wajalla. Ilaah baan ku dhaartee, iska badaataa, waxayba joogtaaba waddan, waxay joogtaa Yurub ah ama Turki bay joogtaaba. Kuwa Soomaaliya jooga oo aan ku tuhmayna inay ahayd mam home keeni, annaga waddankeeni ah, waxa nooga imaanaya ee TikTok ah, subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim, kamaba dhacaan qurbahan annaga aan joogno iyo Western worldkan annaga aan joogna kamaba dhacaanba. Subxaan Allah. Waxaan la yaabanahay halkay jirtaa bay-ada Soomaalida ah ee home ku nool oo waxaasoo fitan ah iyo waxaasoo oo xaaraan ah iyo waxaasoo qawni ah iyo waxaasoo fuxshi iyo faaxisho ah, ina hebeloo la yaqaano, TikTokooda la yaqaano, gurigeeda la yaqaano, ayaa saq dhexe soo dhigaysa iyadoo barbar qaawan ama wada qaawan. Subxaan Allah. Subxi cid wax ka dhahaysa male. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ma u malaynaysaa abaartani iyo dagaalkani aan dhammaanaynin, isfahan la'aantan Soomaalida ka dhex jirto, ma u malaynaysaa inay tihiin wax isaga dhacay just by mistake? It is not. Subxaan Allah. Reality waa carada Allah subxaana wa tacaala noo carooda weye. Subxaan Allah, carada Allah noo carooda weye. Subxaana Allahi caza wajalla. TikTokyada ka yimaada Soomaaliya, subxaan Allah, TikTokyada ka yimaada Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya ka yimaada iyo Nairobi, subxaan Allah, wallaahi thumma wallaahi inaynan ka dhicin adduunyada kale ee qurbaha aynu ku noolnahay. Kama dhacan waxa ay wax lamida. Subxaan Allah. Waxyaalo aad iyo aad u liita waay oo fawaaxishteeda aad u badan tahay. Subxaan Allah. War diintaada ilaasho. Subxaan Allah. Adduunya aakhira kala badan. Subxaan Allah. Nolol waxaa ku sugaysa aan dhammaad lahayn. Subxaan Allah. Imaa fi ljannati wa imaa fi nnaari. Subxaan Allah. Mas-uulka walaalkayga Soomaaliga ah ee gabari la dhalatay, aabbaha gabar dhalay, maamada gabar dhashay, Ilaah baan idinku dhaariye, dib u fiiriya oo waqti yar siiya inaad hablihiinna iyo wiilashiinna ka warhaysaan oo diintooda uga sheekaysaan oo diintooda iyo dhaqankooda aad wax ka ogaataan. Subxaana Allahi caza wajalla. Ha sahashanina.
Waladkaaga oo qaawanoo qol ku jiro TikTok soo duubaya, carada Alla uga timid asaga ku dhacaysay, adi asaga way idin haleelaysaa. Subxaan Allah, adi asagaba way idin haleelaysaa. War ha la istaago oo munkarka ha la joojiya. Subxaana Allahi caza wajal. Salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi wuxuu ku tilmaamay dadka munkarka aan ka hadlaynin, afka iska qabsanaya, iska aamusan, ee indhaha ka daawanaya iyo kuwa samaynaya, wuxuu ku matalay dad doon wada saaran oo qollihii hoos ku jiray markay biyo u baahdeen ay deenta hoos ka qodeen, oo biyihii intay hoos ka soo galeen, subxaana Allah, maadaama kuwii kore ay u gargaari waayeen oo biyo siin waayeen, halakuu fa halakuu jamiican. Subxaana Allah, kuwii hoose iyo kuwa kore waa la halaagay. Subxaana Allahi caza wajal. War diintaada ice cream ha ku bedelanin. Subxaana Allah. Walaalkaygiiyo iyo walaashaydiiyo, Allah subxaanahu wa tacaala calaa lisaani xabiibina rasuulka muxuu yidhi? Wallaahi baan ku dhaartay, laa akhshaa calaykum alfaqr, wallaahanan fakri idinkaga cabsi qabin buu yidhi. Faqri iyo shiidnimo wallaahanan idinkaga cabsi qabin buu yidhi. Waxaan idinkaga cabsi qabaa in adduunyada faraha la idinka saaro oo la idinku fidnayo sida loogu fidnayo dadkii hore idinka horreeyay. Subxaana Allah. Ilaah baan ku dhaartay, incomeka qofka Soomaaliga soo gala hadda waa ka duwan yahay incomeka soo geli jiray 20 sano ama 10 sano ama 30 sano ka hor. Subxaana Allah. Wallaahi aadan fakrinaynin TikToka aakhiradaada yuusan ku seejinin. Wallaahi aadan fakrinaynin YouTube-kiisan aakhire ku seejinin, oo Allah asoo kuu caraysan ha u tegin, oo Allah subxaanahu wa tacaala asoo kuu caraysan ha hor istaagin. Wallah aadan fakri helaynin. Allah subxaanahu wa tacaala waa ku qaniyeelaya. Salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: man taraka shay-an lilaahi ciwadahu Allahu khayran minhu. Qof ma jiro Alla dartii wax uga taga ilaa hadduu uga tago Allah subxaanahu wa tacaala waxaasi wax ka bedelan oo ka khayr badan oo Alla siinaya. Subxaana Allah. Bal tijaabi: Ilaahayow, dartaa baan uga tagay faaxishada iyo fuxshigaan ku jiray oo aan TikToka soo gelinaya, dartaadaan uga tagay intaad tiraahdo, ragcatayni duka, Ilaahayna u toobadkeen. Waxaan kuu ballan qaadayaa, rasuulkana uusan been ka sheegaynin, in Ilaahay mafaatixii mafaarij kuu furi doono. Intaad YouTube-ka faaxishada ka joojiso, Allow adaan kugu toobad keenay, meel kale irsaaqad waasac iga sii kudha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii ayaan kelimadan kugu soo jeediyey. Walaal kasta oo kelimadan maqlana, bilaahi calayka, walaalada kale u gudbi. Laga yaabo mid khaafila inuu ku baraarugo, laga yaabo mid jaahila inuu wax ku barto, laga yaabo midaad jeceshahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hanuuniyo. In shaa Allahu tacaala khayrkaa isku koobin. Ummadeenna aan badbaadino, jinsigeenna Soomaalida iyo sharafteenna, cizigeenna iyo karaamadeenna aan badbaadino. Hablaheenna boqolkiiba way wanaagsan yihiin intooda badan. Inta xun aan ugu kaalmayna inay noo soo laabtaan oo aynan qadka kasii bixin. Aan ugu kaalmayno khayrka, sharti aan ugu kaalmaynin, oo yaynan sii didinin, oo yaynan sii didinin. Subxaana Allah. Faquulaa lahu qowlan layinan. Subxaana Allah. Hadal dabacsan oo wanaagsan walaasha caariyaadka ah ee qadka ka dhacday si tartiiba ugu yeer. Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisana ugu naseexay. Ha caayin oo ha u caroonin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan kaa rajaynayaa hadduu muuqaalkan kusoo gaaro inaadan keligaa isku koobin oo Alla subxaana wa tacaala inta aad jeceshahay aad usii gudbiso. Ilaahay idinkiis waxaa laga yaabaa in kumanaan qof ama boqolaal qof Ilaahay dartiis subxaana wa tacaala inoogu soo celiyo xishoodkoodii iyo karaamadoodii iyo shakhsiyadoodii iyo wanaagoodii Ilaahay subxaana wa tacaala usoo celiyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.